Hadday horkeeni karin, soo maaha, waa inay waraaq soo qoraan cadday ay ku caddaynayaan nin hebel hebel waa khamriye cab, waa qaatil, wax maaraa waa ka weynay, waraaqdan baanu ka soo qornay, haddii la dilona soo doonan mayno, hadduu wax dilona soo doonan mayno. Dowladda waa inay saa ku wareejiyaan, maxkamadda ka caddeeyaan. Cabtowga hadda magaalada xabadda ka ridaya, haddii la yidhaha maanta Garowe Daacish baa soo gashay ama ku jirta ama Al-Shabaab baa ku jirta, maxal ma laga qaban karo? Waayo maxaan looga qaban karin? Dee yaa kala garanaya? Kani waa cabtowga qorigu sitaa, kana waa Daacish oo qorigu sitaa. Waxaan kuu sheegayaa, nin baaba nin dilaya, waa gacan ku dhigli, qof buu dilay, wuxuu isku ka dhaadhacsan ninkaas baa dishay, haddii aad lagu soo qabto waa lagu dilaya. Ciidanka amniga waxa la soo qabo masalan, ciidanka amniga markuu aado oo ninkaa ku dhaqaaqo, iyaga madaxu ka tooganaya.
Ciidankii.
Ciidanka madaxu ka tooganaya, waayo nin buu dilay, soo maa?
Wuu hubeysan yahay.
Qof buu dilay, waa hubeysan yahay. Qorigu qofku dilay bustaa, hubkiisa bustaa, rasaasiisa bustaa. Qofka baa ciidanka daba tegay. Ciidanka madaxa hadduu ku dhufto oo askariga dilo, ninkaa doontay bay nabadoonada oranaya, maxaa ka doonatay? Maxaa ka doonatay?
Sheekadu qabiil.
Isaga haddii la dilona, waxaa laga yaabaa talaaga inta lagu ridan leeyahay lama taaba meydkiisii oo shanjibaaro magtiisa la bixiyo.
Macnaha qabiil bay tegaysaa.
Ha, qabiilku haddii isagu wax dilo cararona ma soo qabanayaan, iska degso warwareegayaan. Marka dadka qoryaha sita oo magaalada khamriga ku cabaya oo waxa badaynayo oo xaasaska iyo weeraraya, sida hameen hore oo kale dhacdadii dhacday.
Maxaa dhacay Garow ka dhacay?
Garow waxa ka dhacay hameen hore, niman baa cabay, tuutiyo qoryay siteen.
Waa gartay.
Waxay tageen xaafad, way xabadeen ilmo yar oo sabiyo saqiira baa firir galay.
Waa Xaafadee?
Xaafadda waa beri bay ahayd.
Waa gartay.
Weliba aagga waxay ahayd luga bixis.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan kaga hadleyno maandooriyaha iyo dhibaatada uu leeyahay. Muddooyinkii u dambeeyay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa dhibaato ku ahaa isticmaalka maandooriyaha, taas oo ay soo badanaysay dadka caba khamrada xiliyada habeenkiina dadku ay dhibaato u geysanayaan, iyadoo xaafadaha qaarna laga soo sheegayo in dad guryaha iyo xabadaha ay ridayeen ugu tagtay. Dhowr jeer arinta maandooriyaha gobolka iyo degmadaba intaba waa ay ka hadleen, go-aanaa laga soo saaray, haddana weli waxaa moodaa in aysan weli wax dhaqan galay ama ka hirgalay aysan jirin. Haddaba maxay tahay sababta maandooriyaha uu ugu soo badanayo magaalada Garowe? Maxay tahay amni darada ay magaalada ay ku hayaan kooxahaasi? Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo maantana soo booqday Siciid Faarax Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada, ahna nin ka danqaday ee dhibaatada maandooriyaha uu ku hayo gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, iyo dhibaatooyinka ay bulshada kala kulmayaan raggaasi hubeysan. Siciid, soo dhawow. Ugu horeyntii bal waxaa noo sheegtaa maxay tahay waxa ku danqiyey ee halkan ku keenay ee aada u doorbiday in aad warbaahinta la hadasho oo bulshada u gudbiso?
Asalaamu calaykum. Horta idaacadda waan salaamaya, Melka Media iyo asxaabta farsame yaqaaminta dhammaantood, gaar ahaan shacabka reer Puntland waa salaamaya meel kastoo joogo. Khaasiyan anigu horta waxaan ahay, sidaa u sheegtay, dadka muslimiinta iyo Puntland xil ku qabto. Qof kasta oo xil qabtona wixii waddanka dhibaato ku haya waa dhibaya. Dhibaatada marka hadda gobolka Nugaal khaasiyan gaarka u ah, markaan runta ka hadlano, gobolka Nugaal baan u dhashay, iyadoo gobolada Puntland ay siman yihiin oo aan ahay dadkii amniga ka shaqaynay. Waxaa gobolka Nugaal marka burada ku ah, anuu aan arkaa inay tahay caqabada jirto oo khamrida aysan ahayn wax dowladda keliya ku filanta ama ay xadayn karto, waayo jaangoynta khamrida laba caqabadood baa aada u keenaya. Waa mar iyadoo gobolka Nugaal wadooyinkoodu badan yihiin oo dadku ay xisaabsadaan in hal laba saddex wado: wadada waqooyi, wadada Mudug iyo wadada bari ka timaado laamiga bay dadku fiirshaanin. Budhaaxana waxaa soo noqnoqotay in la yidhahdo kontaroole baa yaalla, sidee khamridu soo geli karta?
Waa su-aal la isweydiinay.
Su-aasha shacabku sida badan isu weydiiyaan. Hase ahaatee khamridu marka Nugaal soo gelayso, iyadoo Mudug shada ka soo madho, xere Puntland baan ka imaan, iyo waxay soo geli kardhaa Garowe iyadoon laamiga cagta saarin oo wadda hawd ka timaaday ka imaan kartaa, Buuhoodlay kasoo wareegi kardhaa, Laascanashada kasoo mari kardhaa, waxay kasoo geli kardhaa Taleex. Wadooyin badan oo noocaasi baa jira. Wadooyinka noocaasana ciidanku gacanta kuma wada hayo, kumana wada qaban karo. Waxaana keenaysa dadka shacabka ah haddayaan la shaqayn ciidanka oo meeshii waxay arkaan inayaan ribood garayn, ma la heli karo mana la arki karo. Waana isku milan yihiin shacabka iyo cabtoodu, waa isku milan tahay.
Sidee?
Waxay isugu milan yihiin, wiilka cabtowgeeda ahi waa wiil ina hebel loo yaqaan, aabihiisa la yaqaan, hooyadiisa la yaqaan. Islaam wiilkeeda ribood garaynayso oo odhanaysa wiilkaygu noocaanu ahaa ma jirto, ma dhaci karto. Oday ribood garaynayaana ma jiro. Wax walbana sideeda buddhigay leeyihiin, oo arrintan waxay ku saabsan tahay in khamrida fasahaadku bato, qabiil bay ku saabsan tahay, waa arrin qabiilaysan wey. Waayo waynu aragnaa, dhaaxa badan baynu aragnay, dad badan oo ama cabtoow ah oo inta dowladdu weerar ku qaaday dhacdooyin dhacay oo badan baa jirta la isu qabsaday. Marka nabadoonnada baa taas waxaan u malaynayaa inay u yihiin gundhig.
Sidee ugu yihiin? Dad badan baa is weydiinaya.
Waxay ugu yihiin oo ay saldhig ugu yihiin ninka ee cabtowga hadduu wax dilo, masalna cabtowga baa khamri buu ka dhigay, wax buu dilay, waa la soo qabtayba, waaba la keenay. Ninkaas ninka uu dilay oo miskiinka ahaayo islaamka Ilaahay dartii u dilay, haddii la yahay xaquuq xaqaha laga rogo, ninkii ninka reerkii ninka laga dilay nabadoonadoodii barashar baa la saarayaa iyo jafidoodii. Waxaa la leeyahay xeer ma aynaan lahay, xeer waxaynu lahayn aynu dadka isu sii dayno. Waxaa laga yaabaa ninka in lagu markiyo midda xabadii ka kacdayba, masalan wayba ka kacdayba, way kacbuu dilay mayba baa la fiirsan. Waxaa leeyahay ninkan waa in la sii daaya, xeer ma xeer baynu lahayn, xeerka waa inay raacdo. Reerkii iyagoo ka xun baa lacag xaqdarra aba maga baa la soo qaadaya, magtaasaa la kala qaadanaya. Nabadoon baa ka shaqeeya. Ma suurtoobi kadho marka nabadoonnadu iyo isimadu waa marjaca loo noqdo markii xaqiiqayan ama siyaasad la isu qabto ama colaad qabiilaha ay dhex gasho, marjaca loo noqdo ayaga. Ilaa la helo marka nabadoon ama isim ku dhiirada oo saxiixo yidhaahdo wiilkiisu intuu soo qabto jafida uu ka tirsanaa wiilkii ahaa, intuu soo qabto laamaha amniga intuu horkeeno yidhaahdo wiilkana cabtoow weeye ama waa qaatil oo dowladda waxa gacanta ugu soo gashay in sharciga la mariyo, ma ka suurtoobaysa nabadoonnada, mana saxiixayaanin. Oo haddii la doono la yidhaahdo dowladdu ha doonto qaatilkan ama cabtowgaan, hadduu wax dilo annaga naloo soo doonan mayo oran mayaan, ma saxiixayaan. Marka ilaa nabadoonnada
Marka taa bedelkeedna markii la xiro oo sharcigii soo qabto, saldhiggii baa uga daba imanayaan oo soo raadin.
Waayo Taa waan usoo socdaa. Waxaan ku yidhi horta waxa muhiimaddu markaad adiga nabadoon tahay oo wiilkan aad saxiixdo oo aad tidhahdo ninkan wuxuu geystana aniga layguma leh, wixii loo geystana soo doonan mayo, oo waraaqdaa saxiixa aad dhigto, dee haddii lasoo qabto cid saldhig uga dul imaanaysaa ma jirto. Misale waxaan baan kuu sheegayaa, nin baaba nin dilaya, waa gacan ku dhigli, qof buu dilay, wuxuu isku ka dhaadhacsan ninkaas baa dishay, haddii aad lagu soo qabto waa lagu dilaya. Ciidanka amniga waxa la soo qabo masalan, ciidanka amniga markuu aado oo ninkaa ku dhaqaaqo, iyaga madaxu ka tooganaya.
Ciidankii.
Ciidanka madaxu ka tooganaya, waayo nin buu dilay, soo ma?
Wuu hubaysan yahay.
Qof buu dilay, waa hubaysan yahay. Qorigu qofku dilay bustaa, hubkiis bustaa, rasaas bustaa. Qofka baa ciidanka daba tegay. Ciidanka madaxa hadduu ku dhufto oo askariga dilo, ninkaa doontay bay nabadoonada oranaya, maxaa ka doonatay? Maxaa ka doonatay?
Sheekadu qabiil.
Isaga haddii la dilona waxaa laga yaabaa talaaga inta lagu ridan leeyahay lama taaba meydkiisii oo shan jibaaro magtiisa la bixiyo.
Macnaha qabiil bay tegaysaa.
Ha, qabiilku haddii isagu wax dilo cararona ma soo qabanayaan, iska degso warwareegayaan ama fan bay ku bixiyaan suufikan laha. Marka caqabada Puntland nabadgelyada kow waxaa ka aysimada iyo nabadoonnada, waayo waxay kow uga yihiin reer aan nabadoon lahayn miyaa jira?
Maya.
Miyaad garan kartaa?
Ma jirto.
Reer aan isin sal ku hayn miyaa jira? Dowladdu hadda xal ma gaari karto. Haddii aad waxay xal gaari kartaa markii la saxiixo. Sideedana aniga hadda gobolka Nugaal waa magaalo madaxda Puntland. Puntland oo dhan bay indhaheeda sidataa.
Waa muraayad.
Waxay hiigsanaysaa in magaalo madaxda Soomaaliya in laga dhigo bay hiigsanaysaa. Maamulku ma ka shaqayn karo marka amniga iyo quruxda keligii kama shaqayn karo. Haddaa dilayo duqa degmada ama barasaabka gobolka ama taliyaha qaybta amniga qaban waayo, dembi baynu sheeg, been baynu sheegin. Waayo waxaynu been ku sheegaynaa barasaabku waa jafi, duqa degmadu waa jafi, waa reer, taliyaha qaybta waa reer. Markii laga hadlo runta, waxaa bi'inaya oo shaqaday qaban lahaayeen sameecaddeeda dilaya waa nin adoo kale ah, tuuta qaba, qoraysita, reer hebel ah, meeluu ku gabadana haysto. Waayo anu hadda ka hor waxaan taagannahay markii hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu golaha la dooranayay, qof iyo codka rabin la socodsiiyo, gobolka Nugaal aad baa looga kacay qof iyo codkii. Qof iyo codkii haddii lagu kacay, run ahaantii siyaasaddu guulna way leedahay, guuldarrana way leedahay. Madaxweynaha Puntland isagu ku guuleystay kacdoonkaa, ku guuleystay.
Dadkii hawshaa wadana waa ku guuldaraysteen, inay ku guuldaraystaaneenna iyagaa isu keena, waayo qofku biniwaadanka ah haddaad siyaasad wadana dadka wax mari karaa laga gadaa, haddii aad wax mucaaradaysana micnaa wax loo mucaarada moogta. Laakiin dadkii adigu aad ka dhalatay oo aad rabtay inaad weji wanaagsan u keento, markaad weji colaadeed gelisid dee waxba keeni maysid moogta. Marka waxaan u arkaa anugu hadda kow ka ah dadkan qoryaha sita oo masalan hadda waxaad ku eedaysaan in ciidan baa cabtoowa, ciidan baa wax laynaya, ciidan baa wax baabiinaya, wayna ka dhadhacsan tahay. Askari waxaa loo oran karaa qofka ama ciidan loo oran karaa markii ninku uu tababar soo qaato, dalka wadaniyadda lagu beero, jacaylka dalku leeyahay, waxtarka wanaagu leeyahay dalka la tuso. Markaas qofku oo dalka iyo dadka u dhaarto wuxuu aaminayaa wax la hibeeyo nafta ka qaalisan ma jiraan. Markii dalka juri lagu geliyo halkan oo dhibaato xuni ka taagan tahay, ninka askariga tababarka soo galay intuu isagoo aan naftiisa u turayn yuu gelaya, uu samaynaya difaac inuu galo, uu ku difaaco. Wuuna jirtaayo dee difaaca ninkii u dhashay ama dalka difaacaya ama juuli ku hadda meeshuu jiro waynu ogna, ama u dhimanayo ama u dhaawacmayo. Laakiin markii aniga aan reer hebelanoo ayo ama geelayga la joogay ama arigayga la joogay, arrin qabiilan iyo tollo ay laygu keeno ama ma garanaysaa nin reerka iyagoo xil loo magacaabay soo kaxaysto, wadaneediguma jirto. Waxa aniga iga dhaadhacsan inaan qabiil wax ku ahay, waayo ninkaan adeerkayo qoriga qoriga video bosh video tutii geliyey, dadkii dowladda isaga igu barteen. Waxay lay arkaya askari baa shacabka arkaya, ma ahi dee nin qabiil ku yimi baan ahay, tuutihii qaba, tababarna aan weliga arag. Wax micna ah ii samayn mayso inaan tuuta iska gashto mar haddaan wadaneeda igu jirin, dal jacayl igu jirin, waxqabadna aan noqon.
Marka ninka tuutaha gashan ee qabiilka, magaca qabiilka huwan, ee staafka u ah ninka mas-uulka, ama xildhibaan ha noqde ama wasiir ha noqde, dhibaatada uu geysanayo waxay qayb ka tahay amni daradii.
Amni darada kow bay ka tahay. Midda labaad aan ku sheegay waxa weeye, hadda day fiiri, markaan ku leeyahay markii doorashadu socotay ciidan beelado in la keenay miyaynu isku danay magaalada, oo weliba iyadoo laleeyahay ciidankii reer hebel oo gurmad ah yaa la keenay, waynu taagnay, waynu joognay. Ciidankaas magaalada kama bixin, tababarna ma gelin, dowladna uga shaqeeyo, wuuna jooga. Wuxuu ka mid yahay dadka abtowda ah ama qoryaha haystaa magaalada sida shaxdarrada u maray.
Maxaan ku caddayn karnaa?
Waxaan ku caddaynaysaa oo ku caddaynaya, dowladdu ciidan bay leedahay oo qoratay oo tababar ka soo baxay. Ciidankaas furintu jira, Calmiskaadu jira, wax ka xun buu la dagaalamaya, Daacish buu la dagaalamaya. Wuxuu la dagaalamayaa nin Suuriyaana, Marookiyaana, dalkaaga kugu haysta, diintaada kugu haysta, raba inuu ku gumeeyo buu hor taagan yahay, furintuna jira. Sidana nin askari oo hadda Garowga jooga ama Gaalkacyo jooga ama meesha la yidhaahdo Boosaaso jooga laba mid yahay. Nin bilaysahoo dee shaqadii laamihii hoose oo shaqada ka shaqaynaya waa qodob.
Saldhigyadii.
Saldhigyadii waxaa ayaa waa qodob. Nin soo dhaawacmay ama oo ma garanaysaa astaantii ka muuqato dhaawaca oo markaas aan shaqayn karin oo lagu ogyahay markaas ee fasax may faan doorto, iyo nin dee micno uu ku saabsan yahay Puntland uu taraya aan la garanayno, dee qoriga booshkiisita. Puntland waxaa jooga ciidamo dowladda ka hub badan, rag ka hub badan baa dowladda jooga. Marka runta laga hadlo, waxay u shaqaynayaanna ma la garanayo iyo waxay micna ay u joogaanin marka runta laga hadlo. Waayo hadda gobolka Nugaal, anigu waxaan jooga gobolka Nugaal, waana u dhashay. Amniga gobolka Nugaal waxa lagu eedeeyaa guddiga amniga gobolka Nugaal.
Sax, taliyaha qaybta.
Guddiga, taliyaha qaybta, barasaabka, ee adigu taliya kulli baa lagu eedeeya. Waxa lagu eedeynayana waa wax ka tafdheer. Waxaan marka aaminsanahay laba waxba in bilayska horta la saxo way fiican tahay, oo inta muqadaraad ku dhex jira in laga saxo way ka fiican tahay. Walow iska day, waxaan odhan karaa ninka bilayska oo shaqaynayo tuutaha qaba iska daa qaadka u yar balwadda markii laga hadlo moogta.
Iyo sigaarka.
Waa inuusan ku cunin goobaha shaqada la imaan, goobta shaqada laga nadiifiyo, waayo markaad adigu nadiif tahay yaad wax hagaajin kadhaa moogta. Su-aasha weydiinaysa, horta ciidan ma jiro ee wax biinaya, laakiin waxaa jira tuute suuqa laga soo gaday iyo qori nin inaadeerku u dhiibay oo shacab ah moogta. Adigaan hadda haddaad tuute gashatid oo qori qaadatid, dee waxa lagu oranaya waa ciidan moogta. Ciidanna ma tihid. Marka dadka qoryaha sita oo magaalada khamriga ku cabaya oo waxa badaynayo oo xaasaska iyo weeraraya, sida hameen hore oo kale dhacdadii dhacday.
Maxaa dhacay Garow ka dhacay?
Garow waxa ka dhacay hameen hore, Niman baa cabay, tuutiyo qoryay siteen.
Waa garta.
Waxay tageen xaafad, way xabadeen. Ilmo yar oo sabiyo saqiira baa firir galay.
Waa Xaafadee?
Xaafadda waa beri bay ahayd.
Waa gartay.
Weliba aagga waxay ahayd luga bixis. Ilmo yar baa firir galay, isbetelkaa laga isagoo laga saari laga saaraya baa igu dambeysay, waa laga saaraya xalay. War dambe uma sii raad raacin, laakiin kuwaasiba dee tuutay qabeen moogta. Marka ninka askariga ahi oo dalka u soo dhaartay ee tababarkii juhliga soo geliyey uma quuri karo, ilaaba waa magaalada xabadda ku rido, uma quuri karo inuu xataa aflagaadhayo dadka shacabka, ma uu quuri karo. Waayo wuxuu ogyahay shacabku shacab ka soo dhex baxay inuu yahay, ee inuu yahay dadkii uu naftiisa u horeeyey. Naf wax ka qaalisan la hore miyaa jirta?
Ma jirto.
De waxay calmiskaad ugu dhimanayaan ciidanka caadiga ahi inay dadkooda difaacaan iyo dalkooda. Marka dalkii iyo dadkaa difaacaysa miyaad qori usoo qaadan kartaa oo dib ugu soo noqon kartaa? Waa maya. Marka ciidanka yaan la aflagaadheen, waxaan ciidan maahan, waa dad beelaysan. Waxaan kula talin lahaa markaan laba waxba laba talaba anigu waan siinayaa dadka ee dadkaasi u joogaanin. Dadka istaafyada wata waxaan oran lahaa oo dowladda u shaqaynaya, istaafkiina xeryaha tababarada geeye, dowladdana waxa kasoo qaataan, kasoo kaxaystaan dad tababaran oo aan reer hebel ahayn.
Dhowaan Arrinta staafka dhowaan waxaad ogeed saldhigga galbeed inay dhibaato ka dhalatay, ay keentay dhimasho iyo dhaawac. Soo caqabadaasi marka see lagu xalin karaa?
Caqabadaas waa caqabadda aan kuu sheegayo. Guddiga amniga iyo lama amniga markii la ciidan xasilin la samaynaya, ciidanka xasilinta dowladdaa fikirtay, macnaha waxay fikirtay in amniga la sugo moogta. Meeshaana waa caasimadii Puntland, waa meeshii Puntland indhaha u ahayd. Qofkii damca inuu Puntland maalgashado oo ama ajnabiya ama magaranaysa qurba joog ah, caasimaduu ka fiirinayaa moogta.
Aad iyo
Haddii caasimadda amnigeedu xun yahay, khalkhal ku jiro, Puntlandta kale aamini mayo. Waayo wuxuu aaminsan yahay caasimaddan waa magaala madaxda Puntland, waa meeshii madaxweynihii, baarlamaankii, wasiiradii kulli ay joogeen moogta. Meeshan marka amnigeedu khalkhal uu ku jiro, dee ma la aaminayo meel kale inaad maalgashatid moogta. Adigaasaan awood u lahayn qole ajnabi oo maalgashi dhulkooda wax faa'iidanaysa inaad soo kaxaysid. Waxay is leedahay amnigooda yaa kuu sugaya ifan doorta. Marka caasimadda taas dowladdu wax amniga laguma eedayn karo. Ciidanka kan ee tuutaha sitana ciidan ma la oran karo, laakiin waxaan la oran karaa nin ciidana markuu runtii xaqiiqan aan kala hadlo, ninka ciidanka ahi, aniga hadda muddo badan baan ciidan ah, muddo badan waynu isnoqon, iguma aadan arkin weligaa qori iyo baastoladna markaan Garowe joogo. Waayo Garowe Al-Shabaabna lagama boqo, Daacishna lagama boqo, Ilaahay mahaduwa. Labadaas markii aanan ka baqayn, dee waxaan qori u qaatay ama baastolad u qaataa culeyskeeda maba jirtoba.
Adoo haddaan shaqo ku jirin.
Maba jirtoba dee. Waayo haddii xataa dekana reereed ma ka baqi karo. Waxaan uga baqayn daanu shakhsi dowladeed baan soo ma, waxaan u shaqaynaya waa dowlad, waxaan u dhaartay dalka iyo dadka moogta. Wixii marka dalka sameecad dilaya in qori la qaato micne ma keenayo, foolxumu keenayo. Marka ninka askariga Puntlanderka inuu qori qaato suuqa la maro, wax sharaf ay ka yeelanaysaa ma jirto, sharaf darray noqonaysa.
Habeenbarkii dhibaatada ugu weyn ee cabtooyda geysta waxaa ka mid ah xilliga habeenbarkii, saacadda markay tahay 2da, 1da, waa xilliga ay waxa weeye maxaa la dhahaa laamiyada iyo xaafadaha dhibaateeyaan oo ay xabadaas ku furaan, intay cabaan ay sakhraamaan. Ciidankii nabadgelyada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ee loo xilsaaray in habeenkii ay muwaadinka Puntland ku seexda nabadda ilaaliyaan, dad badan waxay isweydiinayaan xaggee jiraan marka kooxahana sidaa sameynayaan.
Kama shaqayn karaan nin ciidanku way joogaan, nin waa xaadir. Wax su'aal baan kuu sheegay. Hadda gobolka Nugaal hadalka marka hore aan kuu fiican ku taliyaha boolisku baa u sarreeya markii amniga la yiraahdo Puntland. Taliyaha boolisku wuxuu noqonayaa nin reer hebele, waa hebel ina hebel, hebel baa la oranaya, waa nin reer hebele ba soo ma? Nimankan cabtowgaana waa nin reer hebele. Waxa dadkan kala saari kara baan ku yidhi oo nabadgelyada iyo bilicda waddanka iyo quruxdiisa raadin kara waa nabadoonnada gobol Puntland. Waxay ku raadin karaan iyo isimadooda. Nabadoonku waa horjoogi reerka, isimaduna waa Waa marjicii koowaad.
marjici.
Xataa madaxweynuhu uusan hadal ku soo celin karin, waayo madaxweyne aysan yahay ma doorta. Waxa way markay nabadoonnadu haddayan iyagu saldhig u ahayn muqadaraadka iyo qaatilka, iyagu haddayan saldhig u ahayn oo ayan taageerayn garab siinayn, waa inay soo qabtaaniin, lama amniga hor keenaanin. Hadday hor keeni karin soo maaha, waa inay waraaq soo qoraan cadday ay ku caddaynayaan nin hebel hebel waa khamriye cab, waa qaatil, wax maaraa waa ka weynay, waraaqdan baanu ka soo qornay, haddii la dilona soo doonan mayno, hadduu wax dilona soo doonan mayno. Dowladda waa inay saa ku wareejiyaan, maxkamadda ka caddeeyaan. Markaas markay caddeeyaanin iyadoo aan madaxweyne la aadin gobolka Nugaal barasaab hadda waxa ka ah Cabdiraxmaan Xaaji Abshir.
Cabdiraxmaan Xaaji Abshir waraaqdii markuu arko ilaa heer madaxweyne socodsiiyo, dowladda ciidan ma waayo soo qabta. Waxay dhiman lahaa ka dhinteen, waa la soo qabanaya, waa la keenaya. Meydka goorta wax la samaynaya, isagoo meyda baa isbitaalka laga keenaya, katirad baa lagu dhufanaya, isagoo katinaysan baa qabriga la gelinaya. Waxa saxan ma loo samaynaya.
Taa maxaa diiday marka?
Waxaa diidan dee nabadoonnada iyo ismada, iyagaa ka shaqaynaya baan kuri fidnada inay socoto.
Marka waxay dan u arkaan inay soo daayaan ay qabiilada Ma kala qaataan
Maya. Nabadoonnada ruuxooda baa waxay yihiin nooc kale u shaqaynaya, waayo nin walba oo nabadoona waa ka diiwaan gashan yahay Puntland.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha, mushaar buuna qaataa. Aniga hadda askari baan, haddaan shaqadeeda gabo shaqayn waayo, dee mushaar xaquma lihi, in layga jaro baan xaqu leeyahay. Marka haddaanan ama xanuunsanayn ama dhaawac aynan leogeyn ee anoo Caafimaada shaqaynaya, markaan shaqadeeda ka dhuntoo gooyo, dee haddii la ruqsiiyo anaa la isruqsiiyo, sooma shaqadeeda anaa ka qaban waaye.
Ama fasax maqan.
Nabadoonku marka wuxuu shaqada ku qaadanayaa so inuu reerkan wixii ka qaldama uu qabto maaha.
Ha uu saxo.
Inuu waxa weye wiilkan cabtowgaayo ina hebel uu garanayo, waa adeerku yahay ama uu walaalku yahay ama wiilkiisiya, waa inuu soo qabto. Hadduu soo qaban karo, waa inuu waraaq saxiixa ka keeno. Inta haddii laga waayo, dee waa inuu yuusan oran khamri baa magaalada weerarisay, anaa magaalada weeraraya ha yidhaahdo, bannaan ha ka cadday. Markaas si toosa waa loo arkaya, moogtahay, loo ataagaya meesha ciladu ka jirto.
Ciidankaasi ee lasoo tababaray ee jaamacadaha ka soo baxay aqoonta leh, maxay ka bedeli karaan habdhaqanka ciidanka booliiska?
Puntland wax badan bay ka bedeli karaan, wax badanna way tarayaan. Haddii ciidankaas siday tahay loo howlgeliyo, waan dareemayna oo ka dareemayna gobollada. Anu marka dee dowladda horta indho quraan ayay leedahay, taladeedu go'aankeeduna ogaan yahay, dad iga aqoon badan oo iga maskax badanna way og yihiin oo way hor joogaan. Waxaan leeyahay marka anugu oran lahaa, ciidankaas tababar ka soo baxay suusan ugu milmin dadkii hore, saraakiisha dadka ciidamada hore oo ma garanaysaa wax lagu tuhmeeyo, in ayagu isxukumaanin, gobolladana siday ugu kala dhasheen aan loo kala geenay. Gobolka Bari kuwa u dhashana gobolka Nugaal la keeno, kuwa u dhashay gobolka Nugaalna gobolka Bari la geeyo, gobolka Bari kuwa u dhashana gobolka Mudug la geeyo. Anu saasaan aaminsanahay in loo galo oo loo isku taxalujiyo. Laamaha amniga oo bilayska ruuxiisu saafi muuda oo hore oo shaqaynayay, waayo lagama waayi karo cabtow, lagama waayi karo musuqmaasuq. Ninka marka musuq maasuqa aada u barto aada ugu horeeya, dowladdu way taqaanaa haddayn isyeelyeelay, waa xindhaha laga daahan karona maaha. Ciidamada marka soo baxaya, anu waxaan aaminsanay iyaguna isxakumaanin, iyaga in saraakiishooda laga soo dhex saaro, iyaga in ma garanaysaa talisyadooda loo dhiibo, eeyan xakumin dadka ee ma garanaysaa aada muqadaraadka ugu dhex jira baan aaminsanahay. Markaas waa wax badan baynu ka raysanayna. Laba wax baynu ka raysanayna: dalka in Daacish soo gasho ama ma garanaysaa Al-Shabaab soo gasho ama khamri soo gasho way suwan tahay. Cabtowga hadda magaalada xabadda ka ridaya, haddii la yidhaha maanta Garowe Daacish baa soo gashay ama ku jirta ama Al-Shabaab baa ku jirta, maxal ma laga qaban karo? Waayo waxaan looga qaban karin, dee yaa kala garanaya? Kani waa cabtowga qorigu sitaa, kana waa Daacish oo qorigu sitaa, see loo kala garanaya? Mid walbana waa ina hebel. Marka waxaa jirta sideeda cadowga gudaha iyo cadowga dibadda jira, moogta. Innaga cadowga gudaha dibaddaan la dirirayn, hadda dowladda la diriraysa, moogta. Cadowga gudaha iyadoo la yaqaan yaan afka lagu ballaarinay, laakiin marktigii laga soo jeensado Calmiskaad iyo bannaanka gudaha waa la isu soo jeensanaya, markaasna waa laga dhex saaraya dadka, waa la sifaynaya. Puntland waxay noqonaysaa laba mid bay noqonaysaa: Puntland la yaqaan oo lagu tashado oo lagu soo tashado iyo Puntland laga tashado, labadaas mid noqonaysa, laakiin la isuma jeedan karo tan.
Cadowga gudaha ayaa ula jeedaa?
Cadowga guduhu dadkan hadda buuraha lagula dagaalamaya ajnabiga ah iskama imaan dalka, dad baa keenay, dadka keena dalka joogan. Marka cadowga guduhu khamridu waa ku dhex dhuumanaysaa, waayo waxaa suurtagal adiga kuu sheegaya markii khamridan dadka keenaya dad baa fan ku bixinaya inay samaacadda Puntland dilaani, madax baa fan ku bixinaysa aan ugu aaminsanahay. Ma cayaar cayaar ma ku imaanayso wax kale, mana la qaban karo, waayo shaatigaas tuutaha dadka ka dhexeeya dee ninkii u geliyey nimankan fal buu ku yeelanaya. Marka waxaan ugu aaminsanahay oo leeyahay marjaca koowaad waa nabadoonnada iyo ismida, waa inay xal keenaan. Xalkaas markii la keeno, laamaha amnigu markaas xal keenaya.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa Siciid Faarax Cali oo maanta nagu soo booqday stuudiyaha Milki Media, kana hadlaya dhibaatada maandooriyaha uu ku hayo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Kaaga mahad celinayna.